Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulla caam wa antum bilkhayr. Ha ka dhawaada barnaamijka salaamaha ee warbaahinta Codka Baay Bakool oo geeka siin ku kooyahay afardoodka suuq weyn ee magaalada Baydhabo. Barnaamijka intuus hawada ka jara may baasiina dareeri doonte anoo yeeshan Shariifata. Faarax Xuseen Xaaji Abaan Weerow, tookada saddexaadu oo unad afardoodka ku kulmaan.
Afardoodka laga kulmaan iidan ka mahadsantaa nin macnaa ka gobodowka macnaa dhini welba adoo haddii wad adoo haddii ilaano yaa ka gobodahay.
Hanuunu qiyaasi maduna.
Haa, may marka shari bataar meelo yeeda ka jarta ama GPRS ka ha gobodee.
Waayahay Abaan Weerow, iidun iyo hilib ilaa hilibka aragteen is arag.
Ne horta iidun iidi hilibku, laakiin hilibka aan hadda hadhow koo jeebka ee ahay.
Koo jeebka eh.
Wadinaa way ahay kan oo idoo zebka ku deeri waayey. Bilaawo igali haano kan oo zebka kasii sugto mugaayaalka ku aanga igali. Marka hadda haanoon kasii sugow iyo mugaayaalka ku geli.
Hasii sugti maaha.
Haa, marka hadda mayba diyaaran ahaa kii zebki idoo iyo geedgeedahay.
Weerow, xaafadoodan waa lagu sheegay jaaran inteedana.
Niyay horta iidogi hore loobadan yasa adoon hato laamiyaalka ku hor koyasi. Loodi maanaa shira weeldhadeena oo ninku shuureena mooshi iidun horta loodi yarta. Erinkan il dheeri. Marka sida liska dheeli tira fade dadka walaaga gooryaa ya lagu fade. Un wali oo aamowka ee diyaaran ana.
Waayahay abwaan, iidi daraad afardoodka roogto iidun roogto war isbedel ee aad dareemahay tijaran?
Isbeddel wiina dareemahay.
Way kumid eh.
Iidi daraad Shamsa xiraamadan hakay salaadiyeedaha tukadii magaalada hagalidi dareeray.
Haye.
Laakiin geeka dareerkii magaala hagalowka kuduwanta.
Waja.
Sa adiib aragahayd aan dhata iin dhuugsan geeka.
Koo dareemahay?
Iidi hor dhata ma iin dhuugsanay.
Waayahay.
Tan kal habadooha wedi oo beerta sabarha ka gala lahay. Afardoodka oo ka dhaha dhunsanta. Bubuukuna oo ka dhaha dhuntay hadda markii aad hadda eeda mahadsanta adeertood ifasal.
Haa.
Qayli bilaabo fadahay hibiley iyo ku bilaabo fadahay.
Waayahay, intaad aragto kiin rajeeye ee ku salaamaso.
Yeeda naftarja horta inta ku salaame.
Iyo koow ay ka.
Yeeda dhunsanta bishaare leero oo dhunsanta intaa uga wada fadahay.
Anibay hilmaamahayte.
Ya.
Anibay hilmaamahayte.
Haa, adiba tilmaamaa. Yeedoo dhunsanaato indamboyto hadda maana injeerasida inshal kulayto linshal aame leerayen Shamsari bataaro horta inta ku salaame iyona dhammaan intiiba fiirsadahay muuqaalku markii baroo bulshada la saara hor may kala salaamay intii muuqaalka baroo bulshada lan saarna oo una duubahayn dadana fiirsadahay dadkaas yoon inta ku salaame sidii in dhanyin sagiir iyo kabiirba. Marka Shamsa may fadahay xabadaha weydiiso yeerto fadahay haa oo dhunsanta bishaara iyo hadda inta ku bilaabo fadahay.
Waayahay abwaan, eeda maasanta qaabkeeda barnaamijkan ku qayb qaadatay kin ku mahadnagahan.
Saasaato saasaato Abdiraxmaan odayna inta ku salaamay oday mariidaha hal jeer ogtahay eed eed.
Eeda maasanta. Kulla caam wa antum bilkhayr siin lahaa. Ha ka dhawaada marka hore warbaahin CBB sharfan iyo digeegantan barnaamij meeleraas ku qayb qaadatan isinooyinka bilaawsan magaagin saddexan.
Maasha Allah, haddii aan ka bilaabo magaagay maylerey Sheekh Yuusuf Xaaji Madguud saadningartii unuun may kalena min alfaa'iziin min alcaa'iziin insha Allah.
Waayahay.
Ayay shalanin magaagay may baleeray Cabdicasiis Aadan Cali Ibraahim oo ka magac dheer Zaki.
Waayahay Zaki, eeda mahadsantiin. Barnaamijku mayba barnaamij salaan. Marka hor salaantintiin aan gudi galno. Iidun iyo iid daraad wali siinsiin shal duunaayeen farqi aan dhaxeeya?
Maasha Allah, walaashay qaaliga su'aal eed cajiiban ew iidii hor may leeray ciidulfitr yaa leere. Iidiyeen Ilaahay orod isku wiin waay, laakiin iidunga islaamka walwiin ka fadhiid. Waa ciidu adxa, waa ciidul akbar, waa iid oo Ilaahay subxaana wa tacaala saddex camal kulmiy waaye. May kulmeena xajkii oo geeka la xajiyey oo may leeray shalay Carafo la teeganay, haddana may kulmay salaada geeka la tukade, hadda salaada bacdiye yoomu naxar waay, haddana goori dhiye nimcadaasa Ilaahay na waafaji subxaana wa tacaala.
Maasha Allah, eedi eeda inshal duwanyin ciiduna hamoodani i ciidan mayba ciid wiina yalere, ciidasni ciid yare yalere. Ciidanna mayba waa maalintii oo geega yoomul akl wa shurb wa dhikr waay, maalintii walaana la aamay walaana la dhammaay Ilaahayna la xusaay waay. Muslimiintana dhammaantiyo mayba lana kulla caam wa antum bikhair.
Waayahay, saasaatoo nin kul caam wa antum bilkhayr yasiin lahaa. Meel raabis iidi daraad may barajeeyay Baydhawontiisiin roogtan oo Baydhabo kiidaystaasen afar doodka iidi daraad iidun wali shal dugni macnaha ee dadkees dhimeena dadka hasiyaadeena war yar oo isku dhimee la faday macnaha isbedel kooy.
Maasha Allah, iidun iidi iidun kuwiin waa iid oo eed cajiiban ew maalma shalay wala soomanaay may la dadka dhan wal may la way isla afuri geeka dan waa isla iidi Baydhow kulli dhan waa iska rahay geekantii iid eta iidi kal walaa yar khilaafa jari dadkoona maalinka ka hormartay dadkoona ada meelna walki iidi meelna malki, laakiin tan geeka waa maalmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf oo nasiibo oo iid oo Ilaahay oroys un ka kafaano korno muslimiinta kafaano koran waay iidun waa eed muhiiman hayta insha Allah.
Maasha Allah, si sheekha sheegay runtiisu ciidan maybwa Iidi oo muslimiinta shacaa'irtee laha kumuujiyay waay. Muslimiintana mayba dhammaantiyo geega dhammaantiyo tahniin an ata, hambalyan an ata. Mayba li'anna mayba muslimiinta meel kasta roogan 10kii maalmood oo acmaala Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii la suubi Ilaahay kor un ka qaaday, waan acmaalan ku wiinayta kamid ata. 10kii maalmood Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaaradeena kamid ata. Mayba nicmadaagna mayba horta Ilaahaygi subxaana wa tacaala hana waafaji anka mahdiyaan way nicmo wiin waay. Waa yowmul akli wa shurb wa dhikr waay.
Waayahay shiiqay, gabagabadii maadaama barnaamijka barnaamij salaamis ay een tug salaamasa.
Maasha Allah, iyada mahadsanta walaal. Maynan towiday waalidiintan iyo salaaman, khaasatan hooyaday oo Sacuudiga hadda ku koytay, Xamar Muqdisho ku sugan, Batuulo Aamiin Sheekh. May ka salaamay salaam 114-ta, maylan lahaa min alfaa'iziin min alcaa'iziin, kullu caam wa antum bilkhayr ya lahaa insha Allah.
Insha Allah, anina mayba inta ka salaamay dhammaan horta muslimiinta dhammaantiyo meel kasta roogan inta ka salaame, khaas ahaan waalidiintii tay oo aaday leeray Raxma Xaaji Cusmaan, walaalayna leeraay Aamine Aadan Cali, walaalkayna Injineer Cali Aadan Cali ka magac dheer Cali Baka, dhammaantiyo widaaday xaaskay Xaawo Cabdi Xasay leeraay, dhammaantiin mayba lahaa kulla caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
May barajeeyo inta siin fiirsadan oo saasaata oo salaantiisa hawada marsiidan siin ku gudooman eedan mahadsantiin shiiqay qaabka fayl barnaamijkiisa ku qayb qaateen siin ku mahadnaqay hanin dhaba.
Maasha Allah.
Kulla caam wa antum bilkhayr kala ka dhawo warbaahinta codka Baay Bakool adoo magaca saddexan ku bilaawas.
Eed eedan ka dhabo, magacay way baleeraysa
Zahra Maxamed Nuur, markii horeyta barnaamij salaame ee warbaahinta codka Baay Bakool ku bahaba?
Haa, madiinka horeytiyo.
Waayahay, iidu hilib ama ku haddana walaayarkoonkiin kaftan hilib afka ka bilawtay, macnaha ka af bilawtay.
Maya, hadda la injeeda aamustiso Ilaahay insha Allah.
Waayahay, iidi daraadeyti Baydhabo ka iidaystay mise magaalooyin kale ka iidaystay?
Baydhabo ka iidaystay.
Waayahay, afardoodka ay kalsugnaata male iidi daraadeyti iidu iidi daraadka meekin
Eedi eed, walaa iidi daraada samanka qayb galisaan iiduunka qayb galay. Maasha Allah, eedan faraxsanaa.
Waayahay, iidi hilib aamawku ilaa meeqa idood inta zibha go'aankiin kiin balansan haddana walyarkoonkiin?
Wallaahi boqolaal tookadu may fadaa dibrisan hilib leen aamo.
Waayahay Zahar, barnaamijka maba barnaamij salaan ee weenta ku salaamaskeed.
Dhammaan muslimiinta meel kasta roogan ba lahaa ciid mubaarak, ee khaasatan wayba salaamay umaaday aaday aawkay, dhammaan dadka dhan wayba lahaa ciid mubaarak.
Zahra, walyar haddana kiin kafta mulangantada hilmaamahay tumanaka?
Maya, maya, lamba ma hilmaamahay.
Waayahay Zahra Maxamed Nuur, eeda mahadsan qaabkeeda barnaamijkani ku qayb qaadatay, kiin ku mahadnaga helay.
Weedan mahadsantiisa.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.